Walaalkayga Soomaaliyeed, pointigan usoo degaya ee afarta xaas guursaday. Dadku waa wada guursadaan afar xaas, waana wada qabaan oo ilmo waa ka wada dhalaan. Rag baa intay afar xaas guursadaan mid ka furo oo mid kale cusub guursada, laakiin bara bulsho ma soo geliyaan. Aad buu walaalkay ugu khaldanaa inuu xaasaskiisa suu doonaba ha ku guursado, suu doonaba ha ku guursado, laakiin inuu xaasaskiisa soo geliyo baraha bulshada aad buu ugu khaldanaa. Soomaali baynu nahay, waa lagaa daba tegaya. Afar waa lagu soo saaraya, meeshaad maalin jaan iyo cirib dhigtay baa la keenaya, ma baxsan kartid. Dad badan baa ka been sheegay oo yidhi Abu Sufyaan xagguu ahaa, xagguu ka yimid, sidanuu ahaa, sidanuu ahaa. Waa kuma Abu Sufyaan? Abu Sufyaan wiilkan la baxay waxa uu deganaa magaalada Dallas, gobolka Texas. Xaaladiisaan idinka dhacaya. Okay, iska dhac, iska dhac, d goy abo, iska dhac. Xaaladiisa ayaan idinka sheekaynaya. Waxa uu deganaa magaalada Dallas ee gobolka Texas. Waxa uu ahaa macalin malcaamad Qur'aan iyo masaajid. Rag kale oo wadaadaa oo badan ayay isku xirnaayeen oo malcaamadaas iyo masaajidkaas ay dhigi jireen. Sida aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeeday, masaajidadii iyo malcaamadihii waxa ay noqdeen ganacsi diimeed oo ay wadaadadii qaar ay sameeyaan, waana la isku qabqabsadaa. Xitaa marmar waxaa loo rogaa in ay arrimo qabiil, yacni masaajidkii guddigii boardka kanuu noqonaya, reer hebel buu noqonaya. Waxay ka dhigeen sidii 4.5 oo kale. Suga one second. Hello, hello. Ha, live baan ku jiraa oo kusoo wacayaa. Waxa ay ka dhigeen masaajidadii 4.5, yacni inay diintii ay ku qaybsadaan culimada qaarkood. Masaajiddo badan oo laysku qabsadaa jira. Ninkani malcaamad Qur'aan iyo dugsi masaajid, malcaamad Qur'aan iyo masaajid ayuu ku hayay magaalada Dallas. Building meeshu building weyn buu ahaa. Isaga iyo rag badan oo culimaa ayaa ku wada qornaa. Waxaa dhacday culimadii meesha la haysatay ee la joogtay ayuu wuxuu usoo jaray, intuu meesha isku soo wareejiyey, warqadda loo yaqaano trespass. Trespasskii markii uu la soo jartay, raggii meesha la dhisay ee la maamulayay kulligood waxaa la wadageliyey sug. San Diego wuu ku xidhnaa. Faysal Dhooyo, haboodin inaadee, cool down, cool down. Waxaan keenayaa anigu recordkii ayaan keenayaa. Markaa wuu ku xidhnaa, waa soo wadaa. Haboodin Faysal Dhooyo, ii fadhiiso walaal, anaa ku warramaya. Waxaa dhacday magaaladii Dallas uu joogay, meeshii dugsigii iyo malcaamadii ayaa waxaa dhacday uu raggii kula qorna la joogay ee marka aan ku qornay waraaqayntu soo bedeshay, meeshuu isku soo qoray, waxa uuna geliyey trespass. Waxaa bilaabatay dacwad isaga iyo raggii culimmada ahaa. Abu Sufyaan kelmadda la yidhaahdo waxa ay ku baxday magaalada Dallas ee gobolka Texas, waxayna ahayd macnaheedu loogu bixiyey Aburufyaan. Aburufyaan ayaa loogu bixiyey. Halka uu ka yimi iyo wixii dhacayna iyo sababtii Aburufyaan loogu bixiyeyna anaa hadda idinla wadaagaya. Waxaa dhacday dacwad ayaa bilaabatay isaga iyo dhex martay raggii culimada ahaa. Waxa uu si hoose ula shaqeeyey laanta dambi baarista ee waddanka Maraykanka, FBI. Yacni ma ahayn shaqaale. Dad badan baa waxay yidhahdeen FBI ayuu la shaqeeyey. No, FBI waxaa jirta mar aad la shaqaynaysa sida jeeg ku siinayso, mar abaalmarin lagu siinayo, iyo mar wax personal hoose aad u dhiibasid oo lagu leeyahay good citizen baata ayaa jirtay. Waxaa dhacday ninkani laantii dambi baarista ee Maraykanka nimankii culimmada ahaa ee meesha la furtay waxa uu ku eedeeyey in ay yihiin argagixiso. Yes, asemeega runtaa inaad gacaliso, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan recordkiisii, mugshotka iyo wixii oo dhan aan soo wada helo ayaan baan ugu jiraa hawl dheer. Waxaa dhacday ninkani markuu meeshii uu ku guulaystay, wadaadadii kala wareegay, kamuusan hadhin. Waxa uu ku eedeeyey in ay nimankani argagixisan yihiin. Ragga qaarkood ma aysan lahayn waddanka Maraykanka sharci ay lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Wadaadada qaarkood Raggii waa la wada qabqabto. Waxa uu adeegsaday laanta dambi baarista Maraykanka. Waxyaalo badanoo meesha ka socday awal wada qarsanayeen ayuu iska leexiyey. Waxa uu ku leexiyey Aasiya Maygal, thank you so much, xog badan baad haysaa. Waxa uu ku leexiyey iyagii qaarkood inay yihiin argagixiso. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira ay wada walaaqan jireen nimankani, laakiin markii uu dowladdii la sheergareeyey, waxa ay dadkii u bixiyeen communitygii Soomaaliyeed ee magaaladaas deganaa Abu Rufyaan. Magaca Abu Sufyaan ee markii uu xabsiga dhammaystay lagu xidhay magaalada San Diego, uu cararay ee tagay ee la masaafuriyey, uu la baxay. Horta Abu Sufyaan halkaasu ka yimi. Waa la qabtay, nimankii baa la xidhxiray, maxkamad baa bilaabatay, culimmadii qaar xabsi baa loo diray, qaarkood waa la masaafuriyey, qaarkoodna dembi ayaa lagu waayey. Okay, Maxamed oo iska yaacinaada, mid kale iisoo samayso. Qaarkoodna dembi ayaa lagu waayey. Kuwii dembiga, okay, adna iska baxinaadeen, mid kale iisoo samayso. Waxaa dhacday kuwii dembiga lagu waayey markay xabsigii dhammaysteen ay soo baxeen. Soomaalidu way kala aarsadaan, waanaad ogtihiin. Soomaalidu way kala aarsadaan, waanaad ogtihiin. Nimankii xabsiga dhammaystay ee culimmada ahaa, kuwii la masaafuriyey iyo kuwii waddanka Maraykanka markaa joogay, kuwii la masaafuriyey iyo kuwii kale maahaane, kuwii yani xabsiga soo dhammaystay iyo kuwii dembiga lagu waayey way iskaashadeen. Markay iskaashadeen, inaadeer life baan ku jiraa. Markay iskaashadeen waxa ay ku sameeyeen, isagii ayay dacwad ku oogeen. Waxa ay shaqaalaysiisteen niman detective oo kuwa bareefiska ah oo lacag la siiyo. Waxa ay yidhaahdeen malcaamadda ciyaalka uu ninkani dhigo, ciyaalka wuu faraxumeeyaa, wuuna garaacaa, wuuna garaacaa, wuuna faraxumeeyaa. Ninkani waxaa la sameeyey baaritaan baa la daba dhigtay, kaamaraa la daba qaatay, habeen baa la soo galay masaajidkii iyo malcaamadii ayaa waxaa loogu xidhay hid camera. Hid camera markii loogu xidhay ninkan, intii aan la qaban waxaa la helay informationno badan oo ah inuu carruurta garaacayay isagoo dilaya, qaarkoodna uu la gelayay qol bareefada. Aasiya Meega, Ilaahay baan kuugu baryay, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Seattle, Washington bay degan tahay. Waa qof communityga aad looga yaqaano, xog badanna haysa. Aad Allaha ku sharfo. Waxay tiri true. Qaarkood isagoo garaacaya, qaarkoodna qol bareefad ah ayuu la gelayay, laakiin meelaha uu la gelayay ee dowladdu kumaysan xidhin camera, lama arkin isagoo carruurtii u galmoonaya, laakiin waxaa la arkay isagoo carruurtii garaacaya. Nimco Cabdiraxmaan, inaadan Maraykan baan joogaa, wax kasta waa public record, waa la wada ogyahay. Isagoo carruurtii garaacaya ninkan waa laga soo daayay xitaa newsyada. Wuu cararay markuu ogaaday in dembigii ku socdo. Magaalada San Diego ayuu tagay, afkiisu ka sheegay. Howlo kaloo argagixisana waa lagu soo eedeeyey. Afkiisa ayuu ka sheegay waraysiye uu bixiyey oo uu soo geliyey page uu furtay, dhegihiinna ayaad ku wada maqlayseen. Meeshii waxaa la wareegtay dowladdii, kaamaradihii iyo wax walba waa lasoo bandhigay. Markii lasoo bandhigay waxaa lagu qabtay magaalada San Diego. Abu Sufyaan wiilka la baxay ee afarta xaas leh oo magacu ugu baxay San Diego, oo markuu culimada xidhay uu dadka ku dacway masaajidka loo bixiyey Aasiya Meegal, cumrigaaga Allaha dheeray. Again oo again, mar kalean kugu celinaya, runta badan bay og tahay Aasiya Meegal. Ninkii waxaa dhacday markii Uu culimmada xidhxidhay ayaa waxaa loo bixiyey Abu Rufyaan. Ninku wuu xusuusnaa magacii ugu baxay, magacii ugu baxay California, ugu baxay Dallas. Isaga wuu xusuusnaa magacii Dallas ugu baxay. Wuu cararay, waxa uu tegey magaalada San Diego. San Diego markii uu tegey waa la qabtay, waa la xidhay. 4 sano ayuu ka soo laacay xabsiga. Afkiisu idinka sheegay, afkiisa ayuu idinka sheegay. 4 years ayuu ka soo laacay xabsiga, isaga afkiisa ka sheegay. Waxa uu yidhi: "Waa lay jirdilay, cidiyaha layga garaaca." Amina Mohammed, it's true, this is story was over the news. Thank you, abay, aad umahadsanta. Afkiisu idinka sheegay, waxa uu yidhi: 4 sano ayaan ku xidhnaa jeelka San Diego, waxaana laygu sameeyey jirdil oo waxaa layga garaacay, ayuu yidhi, gacmaha iyo meel walba. Aan kugu soo celiya, live baan ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Gacmaha ayaa layga garaacay oo meel walba." Markiisii horena waxa uu ahaa security, security buu meel ka ahaa oo building ka ahaa, security ayuu ka ahaa markiisii hore. Shaqadiisii ugu horeysay security ayay ahayd oo building ka ahaa. Okay, afkiisa waxaa idinka sheegay in la garaacay oo 4 sano uu ku jiray jeelka San Diego. Uu 4 sano ku xidhnaa. Waxaa idiin sheegay in la jirdilay oo la garaacay. Kabacdina waa la qabtay, waa la masaafuriyey, waa la qabtay, waa la masaafuriyey, waxaa la geeyey waddankii Soomaaliya. Anigu dad badan baa waxa ay soo qoreen wariyaal ayuu dilay 1991. Allahu yaclam, Ilaahay baa xogtaas og, ma garan karo, mana idin oran karo xogtaasaan anigu war u hayaa. Intii Maraykanka ee ninkan ugu baxay Abu Sufyaan, magaca meesha ku baxay Abu Rufyaan ayuu ahaa. Magaalada Dallas ee gobolka Texas ayaana looga bixiyey. Culimo badan buu dhibaateeyey, rag badan ay ceesh wada cuneen buu dhibaateeyey, buildingkiibuu ku qabsaday. Waxa uu yidhi qaarkood waa argagixiso, waxay wada walaaqanayeen buu sheegay. Dowladda FBI da lamuusan shaqaynaynin. Soomaali beenta ha joojiyaan, lamuusan shaqaynaynin, laakiin waxa uu ahaa xogta FBI da dhowr nooc ayay shaqadoodu ay noqon kartaa: inay markaas aad tahay shaqaale permanent oo yacni paycheck qaadanaya, in aad tahay qof marka uu xogta keeno la siinayo oo abaalmarin way sameeyaan, iyo inaad tahay qof good citizen oo waxaas markuu arkay odhanaya: "War waxaasaan arkay oo waxaan ahay good citizen," oo saas aad dowladdii ugu shaqaynaysa. Aase Meegal, waa runtaa, dhiil buu qaata. Dhiilka uu qaatay waxay ahayd markii uu yidhi uu Dallas joogay. Waa run, Aase Meegal, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waa run, dhiilka uu qaatay waxay ahayd sideedaba marka aad dad ku soo eedaysid in aad waxaas iyo waxaas ay samaynayeen ee aad ku wada jirteen, waxaad qaadanaysaa intaad dacwadooyinku socdaan dhiil ah inaad xog kasta aad sheegaysid, waxyaalo badan aad sheegaysid. Nimanka markii hore waxa uu ku eedeeyey arrimo kale oo badan. Markii dambe ayaa waxaa la yidhi: "Dhiil qaado saaxiib, waa idin wada haynaa, adiguna dembiga waad kula jirtaa, adiguna dembiga waad kula jirtaa, waanan idin wada haynaa." Cabdirashiid Cabdilaahi Xaaji, inaadeer wax waliba waddankaa jooga, wax waliba oo xad wax layska sheegay. Anigu maan oranin Soomaaliya wariyaal kusoo dilay, war uma hayaan idin, waa idiin sheegay. Marka waxaa dhacday, dhiilka uu qaatay waxay ahayd in wax kasta oo jira uu sheegay. Markaas ayaa waxa uu sheegay in arrimo argagixisaa oo lacag niman Caraba iyo nimankan Soomaaliyada wadaadada ahaa, waxaa la raacay taleefanadoodii, waxaa la raacay baaritaan dheer. Ka bacdina qaarkood waxaa ku caddaatay in ay xidhiir la sameeyeen argagixiso badan. Dhiilka saasuu ku qaatay. Haddii aanu dhiilka qaadan lahayn, ma uusan sameeyeen inuu soo baxo oo uu isagu buildingkii iyo wixii oo dhan qaato. Wuu soo baxay, bannaanku soo istaagay, raggii xabsigay galeen, waa la jabiyey, nus waa la xidhay, nus waa la masaafuriyey, nusna dembi baa lagu waayey. Buildingkii la wareegay, buildingkii ayuu la wareegay.
Nuskii soo baxay iyo nuskii xabsiga dhammaystay ayaa isku tegay. Weli raggii qaar baa xidhan oo xabsiyada ku jira, weli raggii qaar baa xidhan oo xabsiyada ku jira. Nuskii soo baxay iyo nuskii kale ee soo dhammaystay markaa xabsiga yar lagu xukumay ayaa isku tegay iyo nuskii lagu waayey dembigana isagana u baadheen. Way sheegeen ciyaalka garaacista, waxay yidhahdeen waa u galmoonaya, laakiin markii la sameeyey baaritaan waxaa lagu waayey inuu ilmahan faraxumaynayay. Faraxumaynta yani qolal waxaa jiray oo buildingka isna ka tirsanaa oo markaas adarayska aan ahayn inta dowladdu ay kaamarada ku xidhay oo buildingka gadaashiisa ah, laakiin inta uu ku xidhnaa dowladdu ku xidhay adarayskii la siiyey keliya ayaa lagu xidhay. Marka wax meesha ka dhacay markuu ilmaha geeyo Allah yaclam. Ilmayowgiina qaar baa la waraystay, laakiin maysan oranin faraxumayn buu lagu sameeyey. Just waxaa lagu helay isagoo garaacaya oo weliba si xun u garaacaya. Halkaas markuu ogaaday in hawshu ku socoto, meeshiina loo keenay warqad search warrant ah oo laga xidhay, ayuu wuxuu sameeyey cararay oo San Diego tagay, meesha lagu xukumay ee lagu xidhay uu 4 sano ku xidhnaa afkiisa idinka sheegay ee lagu garaacay. Uu yidhi waa lay garaacay, xabsigan ku jiray San Diego ahayd. Marka arrinta ninkaas Abu Sufyaan waxa uu ku baxay magacaasi magaalada Dallas, wuxuuna ahaa Abu Rufyaan. Intaasuu qofu damage gareeyey. Allah subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waana arxam raaximiin, waa shadiid alciqaab. Waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxa weeye arrintan afarta xaas uu guursaday waa wax diiniyan ay u bannaysay oo diinteennu ay ogoshahay. Diinteennu waxay tidhaahdana kama hor imaarano. Gabdhaha Soomaaliyeed iyaga laftooda waxaan leeyahay isdejiya, laakiin rag badan oo afar xaas leh baa jira, laakiin si degan u socda. Yacni ma ahayn walaalkayga Soomaaliyeed in uu sabab baa looga soo dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kugu soo sababaynaya. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Meel xun buu ku dambaynaya. Xaqiiqada dhabta, xaqiiqada dhabta ah, meel xun buu ku dambaynaya, because noloshiisa isagaa damage gareeyay. Hadduu maanta intuu afartaba guursado, afartaba gaajo beerka uu xanuun ay xanuunto oo cunto ayna cunin oo meel iskaga jiraan, uuna social media soo gelin, yaa ogaan lahaa? Nobody ogaan lahaa. Cid ogaan lahayd ma jirto. Haddaanu isagu intuu xaasaskiisii, caarkiisii, gabdhihiisuu guursaday intuu soo geliyo media aanu ka hadlin, hadday xitaa gaajo u dhintaan, gaajo hadday u dhintaan oyna wax cunin wax cabbin, cidima ogaateen. Farxiyaca Ismaaciil, inaad waan ku block garaynayaa, mid kale soo samayso. Hal chance baan laakiin ku siinaya oo gabadhnimo ah. Hal chance, one chance baad haysataa. Wixii ka dambeeya hawadan kaa saaraya, mid kale soo samayso. Cid ogaan lahayd ma jirto haddaanu isagu soo gelin. Meeshaan barahan bulshada Soomaaliya dhibaato weyn baa taalla. Gabdhaha Soomaaliyeedo, si kasta oo u cadhootaan oo xitaa aad ninkiina ugu cadhootaan oo faamiligiina ama waalidka aad u cadhootid ama aabbaha aad u cadhootid ama ninkiina wax idin dhex maraan, ha isku soo tuuri baraha bulshada. Wallah Facebook cudur baa laga dhaxlaa. Noloshaadaa baaba'as, sumcadaadaa baaba'as, faamligaagaa baaba'ay, adigaa baaba'ay, dadkiibaa far kugu fiiqay, waa lagaa cararaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed sidoo kale, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilashaas sidoo kale, noloshiina qofoona ha kaga sheekeen. Xataa wax kastoo kusoo gaaro waa dheeb. Yacni run ahaantii fiiriya ilmaad walaalayaalo Soomaaliya, personal lifekayga maanta haddaan intaan idiin soo galo aan personal lifekayga idinka sheekeeyo oo maanta qaarkiin i caydaan oo qaarkiin i ammaantaan oo qaarkiin commentiyo fiican i siisaan oo malaayiin commenti aan helo oo malaayiin shares aan helo, maxaan idinka faa'iiday? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaan idinka faa'iiday? Waxba idinkama faa'iiday aan ahayn xanuun iyo dhibaato buu idiin keenaysaa. Sababtoo ah waxay idinku keenaysaa waxa weeyaan, qofaa soo galaya, wuxuu dhahayaa depression baa igu dhacay, wuxuu dhahayaa daawaan qaatay. Adiga iyo caafimaadkaaga, personal lifekaaga iyo lifekaaga familygaaga ha ka sheekaynin, ha soo gelin social media. Xaqiiqada dhabta ah, ha soo gelin. Wallah yacni waxa weeyaan damage baad isku geysanaysaa. Saan idiin sheegaya, nin Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo saas kursi ugu fadhiya oo ilmihiisi dhinaca fadhiyaan ayaa xaaskiisa wuxuu ku leeyahay baastaradii xun ee akhlaaqda xun. Markaasay duubaysaa, ilmahan yar adaa igu diray. Markaasay leedahay, war wasakyow, ilmaha adigaa yidhi waa tuuga, waxbuu xadaa. Ilmahaasi, Ilaahay baan idinku dhaafshay Soomaaliyeed, ilmahaasi maalintuu weynaado, uu gaaro 14 sano ama 18 sano ama 10 sano uu gaaro, Soo ma ogid inuu waxaan daawanayo? See maskaxdiis, ilmahaas maskaxdiisu mustaqbalka say noqon kartaa? Mustaqbalka say noqon kartaa? Ilmahaaga maalinta aad intaad video duubtay aad soo gashay social media, ilmahaagii umaad nixin, waad aastay ilmahaagii. Xaqiiqada dhabta aan kuu sheegayaa, qof kasta oo dhan iska ilow. Yacni waxa weeye, ilmahaagii baad aastay, noloshaadii baad damage garaysa. Waxaa lagu leeyahay waa kii, waxaa lagu leeyahay waa tii, waxaa lagu leeyahay waa qofkii. Yani xaaraam wallaahi. Yani waxa weeyaan, social media lifekiina ha kaga sheekaynina. Wardadow, wardadow, yacni ninkan maanta walaalkan Soomaaliyeed wax diinteennu ogashahay buu sameeyey. Amaad Cali Maxamuud waxay tiri: "Adiga imise sano ayaa lagugu xidhay USA?" Weligay lama xidhay. For my life. Magacaygan ku isbeelinaya, Abdihakiim Osman Nuur. Abdihakiim waa Abdihakiim for Mary. Middle name waa Osman, Osman. Last name Nur, Nuur. Google gare. Never ever record, never ever, never, mana yeelan doono. Marka halkaasaan kaaga baxay adiga. Waxa weeyaan, dhibaatada social media noloshiina ha kaga sheekaynina dado. Walaalkan Soomaaliyeed isaga ayaa isgaarsiiyey damagekan maanta ku dhacay. Farna kama qodna, far kama qodna, la isma gaadhin. Afarta gabdhood janta fagax waa cararayaan. Iyaga laftooda damage maskaxiyan u geystay gabdhahaas. Aniga isaga kama nixin, because isaga waa nin soo jabay, isaga waa nin soo jabay. Isaga waa nin soo jabay. Anigu maanta isaga kama nixin, ninkan Abu Sufyaan la baxay kama nixin. Waxaan ka naxay afarta gabdhood ee xaalad duruufeed ee nololeed ay haysay baa laga yaabaa ee uu soo geliyey social mediaha ayaan aad uga naxay. Waxaan uga naxay xaggay ku dambayn doonaan. Maanta way isdaawanayaan meel walba. Waa qof dumar ah, waa yacni dumar, waa qof qalbi jilicsan. Markay arkaan iyagoo la caynayo, yani maskaxiyan damage baa gaaraya gabdhahaas. Anigu aad baan uga naxay, wallaahi aad baan uga naxay. Anigu isagu waa nin soo jabay, waa nin xabsi soo galay, waa nin la soo garaacay, waa nin wixii la doona lagu soo sameeyey. Maskaxiyan isaguna nin caadi maahan. Xabsiga Maraykanka qofka gala, yani waxa weeyaan, oo intaasoo sano ku jira, damage baa maskaxdan ka soo gaara. Waan wada ognahay, waynu wada ognahay, damage baa maskaxdan ka soo gaara qofka. Marka isagu qof caadiya ma ahayn. Damage buuna gabdhahaas noloshooda u geystay, isaguna wuu isku geystay. Weli faray kama qodna. Anigu ma ogi waxaan la leeyahay wariyaal buu dilay. Allah yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin hadday soo baxdo oo uu dilay oo caddaato, Afrikana uu joogo, muxuu mudan doonaa? Muxuu mudan doonaa? Wuxuu mudan doonaa waa maxay? Cabdiraxmaan Xaaji, inaadeer gacaliya, waa ku balogaraynaya. Halka hal chance yar baan ku siinaya, one chance. Muxuu yani muxuu samayn doonaa? Waxyaalo kale oo badan baa soo bixi doona. Waxaa Soomaali waxba ma qarsoomaan. Soomaalidu waa hal qoys, one family baynu nahay, one family ayaynu nahay. Sayna waxay dhahday mid baa yaacday, kulli way wada yaacayaan, way wada dhuumanayaan. Maskaxiyana gabdhuhu way isku dhex yaacayaan, because ma xamili karaan, ma xamili karaan malaayiin qof oo kuu soo galay, mid fiyo, mid waalan, mid cabsan, mid wariye ah, mid shiikha, kulli waa lasoo wada gala, waa laga wada hadla. Say markaa maskaxiyan u xamilayaan? Anigu isaga kama nixin, waxaan ka naxay damageka gabdhaha soo gaaray iyo qoysaskooda. Gabdhahaas noloshoodii waxa weeyaan gabadh meeshaan soo gashay. Waryaara, runtaan isku sheegaynaa, Soomaaliya, gabdhaha ha laga wacdiyo social media. Wallah ninka waxa weeyaan hadduu wax sameeyo maskaxiyan waba iska celinka. Yani gabadhu ma xamilayso, gabadhu ma xamilayso. Yani waxa weeyaan gabdhahaasi noloshoodiiba damage gareeyey oo familigoodiiba damage gareeyey oo ma xamilayaan intaasoo caya. Cid walba waa usoo gasho, waa ka hadashay. Siyaasi baa ka hadlay, culimaa ka hadashay, alcoholic baa ka hadlay, weriyaa ka hadlay, cid walba waa ka hadashay.
Business baa ka hadlay, gabdhaha ka hadlay, wax walba. Marka hawshaani hawl yar ma aha. Social media waxa yaalla dhibaato weyn baa taalla. Shacabka Soomaaliyeed in aad ka taxadartaan weeyaan arrintan social mediaha dadka Soomaaliyeed say u isticmaalayaan. Intii maanta talada ugu dambaysa een bixinayo, intii dhaawac idinka soo gaadhayo waa idinka soo gaadhay. Intii social media dhibaato ka samayso waad samaysa. Intiina dambow ka fiirsada. Hadda waxaa soo baxday aaladda TikTok oo lagu hoogoo lagu ba'ay. Aabba Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa candhada saa xoqonaya. Ka waran haddii uu sodog yahay oo ilmaha awoogu yahay arkaan oo la soo gelinayo, waalidka laga duubayo, xitaa fiidiyoyada laga duubayo TikTok la soo gelinayo, hala joojiyo. Waa wax aad u xun. Waxa weeyaan dabaqabatin bay weli dadku leeyihiin. Intii damage ka soo gaaray, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa damagekaas noloshiina ka soo gaadhay ee noloshiina saameeyey. Waryaa, dad baa ku xanuunsaday. Qaaqdii la yiri laga naxay, dad baa waashay oo ku xanuunsaday, dad baa isku dhex yaacoo buufis qaaday. War meeshan wanaag ma yaallo. Farxiyo Iskoor waa idiin sheegay. Niciime Cabdiqaadir waxay tiri Farxiyo Iskoor wariska xaggee ku dambaysay? Shakhsigii ugu horreeyey ee bilaabay bay ahayd. Waxaan gabadhii ugu horreysay soo gashay bay ahayd. Maantana waxaad arkaysaa gabdho badanoo qaar hoosii ka sheekaynayaan, qaar galmadii ka sheekaynayaan, qaar raggoodii ka sheekaynayaan, qaar yani waxaad arkaysaa niman naagahoodii ka sheekaynaya, waxaad arkaysaa hooyo wuxuun ka sheekaynaysa. Waxaasoo dhammi fiiri waxyaalahan Soomaalida. Waryaa, Soomaalida dad inay xumaantu idinku badan tahay xaasidnimada idin tusaya. Qof aad arkaysid ayaa khalad samaynaya, waxa uu soo gelayaa Facebook, noloshiisii ay tii familigiisi ayuu dhaawacaya. Qof baa wuxuu usoo qorayaa, "Maasha Allah, geesi ku soco, waa tagtay, walexniyaad leedahay, laguma gaari karo, runtaan kugu jeclahay, waxbaad barato, professor baad tahay." Adigu soo galo ka sheekee. Inta uu qofkaasi sheegayay waxaa laga yaabaa ka badan in qofkan kale oo ciladood uu qabo isaga iyo familigiisa, laakiin kuma dhaco intuu soo fadhiisto Facebookaas, intuu live soo galo, inuu yidhaahdo "Waxaasaa igu dhacay oo waxaasaa igu dhacay oo waxaasaa igu dhacay," because wuxuu ilaalinayaa sumcaddiisii ama sumcaddeedii ama tii familigiisa. Eeg, intaas ilaalinaya. Laakiin gabar kale ama wiil kale markuu soo galo isku damage gareeyo, yani tii familigiisa damage gareeyo, ubadkiisii damage gareeyo, waxay odhanayaan hore u socdo, ku taageeraya. Waxay ka mid tahay qayb xaasidnimada ah Soomaalida. Run baan maanta idiin sheegayaa, Soomaali haddaynu nahay sideenna kale dad fiican baynu nahay. Adduunka ma ka dhacdo qof Soomaaliyeed, yani dadka kale ee ajaanibka ah kama dhacdo inay wax isa siiyaan. Kama dhacdo maanta inaad qof kale intaan guriga soo geliyo aan seexiyo isagoo dhiban. Yani ummadda kale kama dhacdo. Laakiin qofka Soomaaliyeed waxaa laga yaaba qof waddada ka soo kaxay intuu keeno inuu lacag siiyo, gurigiisa soo geliyo, shaqa la raadiyo. Ajaanibka dadka kale iskuma sameeyaan. Intaasoo dhan waynu ku fiicannahay, intaasoo dhan nice baynu ku nahay. Laakiin maxaynu ku ba'nay? Waxaynu ku ba'nay oonu ku baaba'nay qofkeennii dhibaataysnaa ee soo gala miidiyaha ee noloshiisii damage garaynaya, waxaynu nahnaa hore u soco. Dad badan, wallaahi inaan been idiin sheegayn, dad badan ayaa ka qoomameeyey fiidiyoyo ay duubeen oo ay soo galeen baraha bulshada oo noloshoodii maanta ay baaba'day, meelay kasoo noqdaana jirin. Dad badan baa damage maskax, yani maskaxiyan xanuun ay uu ka soo gaaray oo lonely noqday. Bartaan Snapchatka iyo bartaan TikToka iyaga waaba lagu hoogay, waana lagu ba'ay, waa lagu baaba'ay. Feere, gabar baa waxay soo galaysaa iyada oo live Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa, waa ku soo wacaya. Waxaa dhacday gabadh baa waxay soo galaysaa iyada oo nin aan qabin, waxba aan u ahayn, nabti aan ahayn, ama ku niikinaysa ama waxyaala xunxun u samaynaysa. Ka waran wiilashii la dhashay sooma daawanayaan? Distubidka laftiisu ma jeclaan lahaa gabarh walaashiisa oo isaga la dhalatay in saasoo kale ay dhacdo? Saasoo kale ma jeclaan lahaa? Waa maya, muu jeclaadeen. Marka waxyaalaha damageka hadhow gabadhaas waxaa laga yaabaa dhaqankaas ay samaynayso markay isdaawato inay naxdo, ay tiraahdo, "Oh, maxaa igu watay?" Marka hore way kula fududahay inaad samaysid. Fiiriya, ka fiirsada. Marka hore wax kasta oo aad samaynaysid Baraha bulshada way kula fududahay inaad samaysid, laakiin waxaan hubaa oon saan wadkayga u hubaa in aad marka dambe ka qoomamayn doontid oo oran doontid, "Alla ka shallaayaya, maxaa igu watay?" Marka sumcadaadii dhimato, marka tii faamiligaagu dhintaan, marka adigii lagu yidhahdo, "Allah waa heblaayo, waa tii berigii, Alla waa hebel, waa kii berigii ah," lagu dhaho, meel walba farta layskugu kaafiiqo, waad naxasa. Wixiina waa eeg, xisaab kale ku sii dar, xisaab kale ku sii dar. Ilmahaagi way u taallaa, YouTube kama baxaayo, Google kama baxaayo. Ilmahaagi markuu weynaado, "Oh my mom, waay waxaa u samaysa berigaas?" Hal maalin oo ilmahaagii oo 14 jira markuu ku arko, "My mom, waxa u samaysay, my dad, waay waxaa u samaysay?" Maxaa ku hadlaysaa? Xagge maxaa ku hadlaysaa? Waxaa ku hadlaysa warkuuma yaallo. Yani waa naxasa, waa damage aad ciyaalkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun, reerkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun, qabiilkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun. Wax kale iska waxa la odhanaya, heblaayo waayo, waa reer hebel, hebello waayo, waa reer hebel. Suwayde Cali Boos waxay tiri, weliba markay dumar tahay. Yes, waxaan ka waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, Ilaahay meel aad joogtaanba ha idin xafido, Ilaahay qurbaha dhibaatadiisa ha idin dhaafiyo, Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedoo, walaalayaalow gacaliya, isticmaalka baraha bulshada wax fiican ma aha. Wallaahi wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Rooda Puntlander, Abu Sufyaan baan ka hadlayna, magaca Abu Sufyaan meesha ku baxay wax fiican, Abu Sufyaan buu ahaa, wax fiican ma aha. Okay, Xasan Cali Cilmi wuxuu yidhi, taakeeye sirdoonka USA ayuu u shaqayn jiray miyaa? May, warar buu hal mar u sheegay, kabacdina isagii baa la xidhay. Dambiilu ahaa, dembi buu sameeyey, dabbuu dembi ku soo ogay, dembigii qaarna waa lagu helay, qaarna waa lagu isagii baa la xidhay. Barnaamijka walaal dib u daawo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, walaalayaal gacali, Allah idin xafido. Qurbahan dhibaata taalla, social mediahana dhibaata taalla, oo wallaahi ilmihiina dhaxal fiican uga taga, qabiilkiina dhaxal fiican uga taga, walaaladiin iyo waalidkiin dhaxal fiican uga taga. Cid kale adoon ka naxin, ilmihiina ka naxa. Markay weynaadaan waxaan way daawanayaan, wayna arkayaan. Waa wax aad u xun, wax aad u xun waaye. Arrin kalena waa idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa hooyooyinka Soomaaliyeedoo, Allaha idin xafido, cimrigiinana Allaha dheereeyo. Marka aad gurigiinna joogtaan, aad layfafka dadka daawanaysaan, aad layfafka dadka daawanaysaan, weliba dadka xunxun aad daawanaysaan, ilmaha ha tusina, hana la sheergaraynina oo ha dhehina qofkani waa Soomaali. Xitaa ilmihii waxaad ku tirahdaan, qofkani waa Etoobiyaan, saas u geliya. Okay, Sir Maxamed Xariir, hal madoo jaanisaan ku siiyey, waxay ka daba ku balogaraynaya. Waana hawl baad galaysaa, Facebook kalaad samaysanaysaa, saa ii daawato waad soo noqonaysaa. Marka intaan hawl ku gelin lahaa, hal digniin baan ku siinaya, wixii ka dambeynaa waa ku yaacinaya.